الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkeennan casharkii ka horeeyey ee ku saabsanaa haweenka iyo Qur'aanka aynu kaga hadlaynay ooryaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa ayadana aynu ku sii xidhiidhinaynaa aayaddii aynu ka dhawaajinnay ee ahayd in la yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Aayaddaasi ayaa aynu jecel lahay inaynu casharkeennan ka sii bilowno. Maxay aayaddu daaran tahay? Maxay aayaddu cid amraysaa? Maxayse cid ka reebaysaa? Ilaahan jala jalaaluh waxa uu haweenka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u amray in ay guryahooda ku sugnaadaan, oyan guryahooda ka bixin ilaa xaajo iyo dan daruuriya mooyaane, oo xawaa'ijta sharciga ah ay u baxaan sida salaada, oo ay masjidka u baxaan oo shardigeedii leh, oo marka ay masjidka u baxayaanna ay ka fogaadaan waxyaabihii reebanaa oo ay ka mid ahayd in ay libaasu shuhra, libaas amba dhar caanbaxnimo oo qurux leh oo laacaya ay qaataan, amba wax udgoon oo carfaya oo kamkamaya in ay sii isticmaalaan. Iyada oo taa la diiday ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: guryihiinna ku ekaada, hana samaynina wax la tabaruj. Tabaruj waxa takashuf, inaad isku qasbaysaa, isku kalifaysaan in aydun ismuujisaan oo bilicdiinna iyo dhalaalkii quruxdiinna aad zinadiinna aydun muujisaan, sidii ay haweenkii hore oo jaahiliga ahaa ay u muujin jireen. Halka aan jecel lahay inaynu mudanno oo balqadar yar isdul taagno oo aada u dhuuxno, u dheehanno, dhegahana u raaricno, waxay tahay qeybtaasi ah walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Maxay macnaheedu tahay? Waxa uu odhanayaa taabicigii Qataada: idaa kharajtunna min buyuutikunna, waxaa loo jeedaa haddii aydun haweenow ka baxdaan guryihiinna, markaa guryihiinna ka baxdaan ha samaynina sidii haweenkii hore ee jaahiliga ahaa ay samayn jireen. Maxay ahayd? Wuxuu leeyahay: wa kaanat lahunna mishyatun wa takasurun wa taqanuj. Waxay ahaayeen haweenkii jaahiliga ahaa markay guryaha ka soofaan oy ka baxaan kuwo daansho daanshooda oo islula ambase isqaadqaada oo xagga socodka isjejebiye bay ahayd. Markaasaa Ilaahay ka nahiyey oo waxaa la leeyahay sidaasay dumarkii hore ee jaahiliga ahaa fali jireene, sidaas oo kale ha yeelina. Muqaatil Ibnu Xayaan ayaa isagana waxa uu ku macneeyey walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, oo ah yacni sidii dumarkii hore yacni ha yeelina amba ha u bayna bixina. Maxay ahaan jirtay? Wuxuu leeyahay: watabaruju annaha tulqi alkhimaara calaa ra'siha. Waxay ahaan jirtay oo haweenkaa hore ee la haydaarteeyey oo ah kuwii jaahiliyadda oo qabla alislaam ah, waxay ahaan jireen inay haweenaydu maradeeda hagoogta ah amba khimaarka ah ay madaxa saarto oo xagga dambe ay mariso, sidaa dambe xagga dambe ka tuurto, oo sida raggu cimaamadaha u qaataan oo kale ay sidaa iyada ay yeesho, oysan isku adkayn oo madaxa iyo ku adkayn, oo dabadeedna ay muuqato luqunteedii iyo qoorteedii iyo ay muuqdaan, oo weliba sida luqun xidhkeedii iyo waxa loo yaqaano wasaaqyadii ay xidhnayd amba dhegaha wixii ugu jiray ay muuqdaan, ambase ay wada muuqdaan. Taas baa waxay ahayd tabarujka la diiday. Oo kadaalika sidaasi oo kale waxaa kale oo lagu sheegay in tabarujka jaahiliyaddii hore uu ahaa dumarkoo soo soofa oo soo baxa oo saxmadeeya oo raggii suuqyadii isku saxmadeeyaan oo ay isku dhex mulaaqmaan. Taasna waa lagu sheegay. Markay sidaa noqoto oo aynu bal hadda dhuganno innaga.
Suuqyadeenna iyo shawaaricdeenna, amba aynu aayadda intaynu soo qaadanno maanta qeyb dumarkeenna ka mida aynu aayadda tan ku miisaanno, waxaa runtii soo baxaya in qaar ka mida maanta dumarkeenna, inta Ilaahay u naxariistay mooyaane, in qaar badani ay u muuqanayaan kuwa kan la nahiyey oo kale, qaabkan la diiday in ay u muuqanayaan ayaa soo baxaya. Tabarujkaasina waa wax la diiday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba uusan ogolayn. Sida ninka kiirada leh ee mas-uulka ah ee reerka mas-uulka ka ah waa inuusan marnaba xaaskiisa iyo hablihiisa u ogolaan, raallina uuna uga noqon. Maxaa yeelay haddii uu raalli uga noqdo arrimahadka noocaasa, wuxuu noqonayaa oo ahaanayaa mid ku sifaysan dayuus. Dayuuskuna Ilaahay ma eego maalinta qiyaamada oo il raxmadeed kuma eego, mana dahiro, jannadana ma uriyo, iska daa inuu galo. Dayuuska sida lagu sheegay ayaa sidaas. Dayuuskuna muxuu yahay? Waa ninka xilihiisa iyo haweenkiisa iyo intuu mas-uulka ka yahay xumaatida uga raali noqda oo aan arrintaasi ka qabanin ayaa dayuus runtii lagu sheegay. Waana arrin maanta aada u baahsan oo aada is odhanaysid dad badani maanta arrintaa iyada ah way ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii hufsan alla hadeeyo, inta hanuunsanna Allah inoo sii hadeeyo. Waxaa iyadana runtii aayaadka ka dambeeyey in la amray salaada iyo zakada iyo taacatullaahi wa taacati rasuul. Waxay taasi inoo tilmaamaysaa dumarka marka xijaabka la amray. Qaar baa waxay yidhahdaan xijaabku haweenka rasuulku gaar ku ahaa. Inuusan gaar ku ahayn waxaa ku tusaya dee waxyaabahan kale ee lala amrayba dumarka gaar, dumarka nebiga gaaruma aha. Salaadu ma dumarka nebigay gaar u ahayd? Waa maya. Zakaduse ma rasuulka haweenkiisuunbay gooni u ahayd? Taasina waa maya. Tan kale, adeecitaanka Alle iyo adeecitaanka rasuulku ma wax u khaasa bay ahaayeen ooriyaha rasuulka? Waa maya weeye. Bimacnaa waxa weeyaan iyagu dadkii foolaadka ahaa ee ugu akhyaarsanaa haweenka ee tilmaanta iyo tusaalaha ahaa ee la higsanayay ayay yihiin, oo waa lagu halqabsaday. Laakiin dumar oo dhan ayaa arrinta tan iyo waxyaabahan laga rabaa, tabaruj yani tabarujkana loo diiday, xijaabkana laga rabaa, waa dumar oo dhan weeye. Tan kale waxaa muuqanaysa marka Ilaahay leeyahay inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira, in ay haweenka rasuulku ku jiraan oo ay ka mid yihiin ahlulbeytka rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahlubeytka inay ku jiraan ayaa muuqanaysa. Waxaanay taasi lafjab iyo dhabarjab ku tahay shiicada raafidada ah oo ahlubeytka ka saaraya ooryaha rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Waxaanaynu arkaynaa waxyigii Ilaahay soo degay iyo kalaamkii Ilaahay iyo kitaabkiisii oo ay ku qariran tahay kuna qoran tahay, iyada oo dumarkii laga soo hadlayey oo siyaaqa iyo lixaaqa aayadaha hore iyo kuwa ka dambeeyaaba dumarka rasuulkuun ay ka hadlayeen, oo la leeyahay waxaa waxyaabahaas laydiin amrayaa, waxaa laydiin farayaa, waxaa yacni awaamirtaasi laydiin siinayaa waa si laydinka kaxeeyo rijsiga waxa la yidhaahdo, laydinka geeyo, iyo haddaad tihiin ahlubeytka in laydin dahiro oo dhinac walba laydinka dhildhilo oo laydinka hufo oo laydin hufo oo laydinkala haadiyo oo ayaa la doonayaa wey. Sidaasi ayay iyaguna uga mid yihiin kolkaa yacni ahlubeytka rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Waana arrin ay tahay inaynu fahamno arrinta shiicaduna inaysan wax haba yaraatee daliil cuskisan inaysan ahayna, inay tahay wax hawo iyo ku dhisan iyo wax aysan waxba ka jirin. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Halkaasi ayaynu kasii ambaqaadi doonaa.